Cabdiraxmaan Aadan Xuseen Subagle, mulkiilaha telefishinka Iftiin Somaali TV, oo maanta warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay in is-hortaaga lagu sameeyey ruqsadda ama liisanka aqoonsinimo ee telefishinkiisa, kaasi oo uu sheegay in uu xaq u leeyahay in uu ku helo wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadinkan ayaa geesta kalena hoosta ka xariiqay, islamarkaasina si adag uga hadlay in uu dastuurka Somaliland u ogolaanayo in la siiyo, islamarkaasina uu si sharci ah u qaato liisanka ama aqoonsiga telefishinkiisa Iftiin Somaali TV. Cabdiraxmaan Aadan Subagle geesta kalena ka hadlay ayaa sheegay in wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Madaxweyne Biixi Saleebaan Cali Koore uu is-hortaag cad ku sameeyey, islamarkaasina uu si kale u arko.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annagoo ah mulkiilayaasha Iftiin TV, waxaan shirkayaga jira uu daaran yahay waxaa weeye, maalin dhaweed waxaanu ka hadlaynay arrinkii ruqsadda wasaaradda warfaafinta oo Saleebaan Cali Koore uu noo sheegay inuu joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona noo sheegin sababta iyo waxyaabihii lagu joojiyey iyo xeerka joojinaya. Ayaa waxa uu noo sheegay Saleebaan in madaxweynuhu joojiyey. Horta waxaa nasiib darro weyn ah, dowladdu waxay u adeegtaa waa bulshada, dowladdu waxay u adeegtaa waa muwaadiniinteeda. Wasaarad kasta waxaa loo sameeyey inay bulshada u adeegto. Adeegga aan doonayno wasaaradda uu khaaska u yahay oo wasaaradda warfaafinta. Waxaa nasiib darro weyn ah, annaga oo shaqo abuur samaynay, annaga oo rabna inaan ka qayb qaadanno horumarka dalka, annaga oo warbaahin keliya ku koobnayn oo xataa rasiifaradayada iyo sistamkayaga iyo jananadayada, jananaan kuman kun janal gaadhaya annagoo hayna oo caalamka meel walba laga daawado oo Somaliland laga leeyahay, Somaliland sharaf bay u tahay, dhallinyaradana shaqo abuur bay u samaynaysaa.
Geesta kalena Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay ka lumayso dhalinyarada isaga ka midka ah ee ku haminaysa inay sameeyaan ganacsiyo kala duwan, inay ka lumayso kalsoonida waddankani Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Cabdiraxmaan ayaa geesta kalena ku baaqay in Saleebaan Cali Koore uu ka daayo cadaadiska uu ku hayo, islamarkaasina uu siiyo ruqsadda liisanka aqoonsinimo ee telefishinkiisa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
In waxaa nasiib darro weyn ah ay kaa lumiso dowladdu amase wasaaraddii ay qusaysay hawshaasi ay kaa lumiso kalsoonidii dowladnimada. Qofku dowladdiisa kalsoonida uu kala noqonayaa haddii uu waayo adeeggii dowladnimo. Waxaan ka doonayna inu ka rabnaana madmadow maaha ee waxaanu ka doonaynaa waxaanu xeer iyo sharci u leenahay. Businesska iyo shaqada iyo hawsha aanu wadnaa waa hawl Somaliland free ka ah, waa hawl maanta dhallinyarada bilaa camalka ah ee camal la'aantu hayso camal u noqonaysa. Hawl TV warbaahina keliya ku kooban maaha. Maanta rasiifaradeeda meel walbaa laga daawadaa, dad badan baa ku soo hirta, cid walbaa doonaysa inay investment geliso, cid walbaa ku hamiyeysa inay ka qayb noqoto. Waxaa nasiib darro ah meeshii aanu ku dhalannay eenu ka soo jeednay eenu ka tirsanayn inaanu laanahay adeeggii xaqa aanu lahayn ee muwaadinnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq baanu dirnay shirkii jaraa'ida shirka kan maanta ka horreeyey. Madaxweynaha waxaanu baaq ugu dirnay, Saleebaan Cali Koore ayaa yidhi oo wasiirka warfaafinta ah, arrinkaa waxaa joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Foomkii markuuna soo siiyey laysanka warfaafinta, markuu laysankiina soo siiyey, laysankii foomkii aanu bubuuxinay uu naga qabtay, shuruudihii doonayay o dhan soo dhammaystirnay, kadib buu noo sheegay in madaxweynuhu joojiyey. Maalinkii horena hadalkaa waanu sheegnay oo noomuu sheegin inuu joojiyey. Saleebaan Cali Koore oo wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland shalay markuu hadlayey ee inamada yare calamada qaati la hadlayey, waxa uu lahaa dhallinyarada waan jecelnahay, dhallinyarada iskuulee dhigtaan, dhallinyarada uu jecel yahay annagaa ka mid a, dhallinyarada uu kalsoonidoodii uu luminaya annagaa ka mid a, dhallinyarada xaq u leh ee Somalilanderka ee inay waxay xaq u lahayd hay hesho ay tahay annagaa ka mid a. Dhallinyarada uu leeyahay waanu jecelnahay, hadal looma baahna, hadal looma baahna, ficil baa loo baahanya. Annagaa noo jawaabo.
Saleemaan Cali Koore annagaa hadalnay, muwaadin baan nahay, xaq baan u leenahay inuu noo jawaabo. Warbaahin baa jirta aan laysan haysan oo Hargeysa ka dhex shaqeysa. Ma doonayo inaan ka dhex shaqeeyo, laakiin sharciga inaan maraan doonaya, reernimo inaan maro ma doonayo. In Somaliland la wada leeyahay aan la arkaan doonaya. Intii haddii kale gobollada Sool iyo Awdal amase gobollada darafyada dee gaar loo joojinayna inay muuqato. Sida tiifiyada qaar ma doonayo intoon meel qurxiyo oon meel sameeyo oon soo istaago oon dadka garab cararo. Waxaan doonayaa tiifiyadii hore halkii ay mareen inuu tiifigaygu maro. Rasiifaradeyda meel walbaa laga iibsanayaa, sidaa iminkaa la iibsadaa, meel walbaa laga daawadaa. Somaliland baa ku dhex jirta, intaasoo dhallinyaraa ka shaqaysa, intaasoo dhallinyara ayay camal u tahay. Marka waxaa nasiib darro weyna oo lagu tilmaami karaa waxaan la wada lahayn. Somaliland waa la wada leeyahay. Ina Cali Koore rag buu halkaa u soo istaagu ka hadlayay arrinkooga, annaga warkayga kamuu hadal. Annaga xaqu leh, waa annaga dhallinyaradii waddanku, waa annaga dhallinyarada Somaliland, waa annaga dhallinyarada Somaliland ku dhex dhalatay. Somaliland midii hadday jirto dastuurkan wuxuuna faray ayaa lana marin lahaa. Ina Cali Koorana hawshiisa shaqada isagaa lahaa uu ka gaabiyey. Annaguna dul qaadan mayno haddii gobol loo jeedo. Warbaahintu gobol male, warbaahintu xaafad male, warbaahintu qolo male, laakiin waxaa lagu tusayaa oo lagu tilmaamayaa in cid gaara loo ogol yahay in wax loo furo. Aniga gobolka Awdal ka soo jeeday iyo Hargeysa waa isku ka mid. Anigoo Hargeysa joogo wasiir aan leeyahay ma doonan, xildhibaan aan leeyahay ma doonan, lacagtayda iyo farsamadayda intoon qaataan la hortagay wasaaradda warfaafinta ima qancin. In lay qanciyana xaq baan u leeyahay. Dee in Cali Koore anigu i qancin waayeen in Muqdisho jooga wuxuu ku qancinayaa iska yar. Somaliland la wada leeyahay hadday jirto, baaq baan halkaa markii hore ka dirnay annaga oo ah mulkiilayaasha Iftiin TV. Waxaanu mar labaad baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dee dhalinyar badan oo hadashay waad u jawaabtay. Annagu maanta shaqa abuur baanu wadnaa, sumcadda iyo magaca Somaliland baanu kor u qaadaynaa. Dee inaad noo jawaabto oo lana qanciyo xaq baanu leenahay. Wasiirka warfaafintu inuu na qanciyo oo uu noo jawaabo xaq ayaanu leenahay. Intaas haddii la waayana kalsoonida dowladnimo ayaa lumaysa. Warbaahintana aad baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan Codka Bariga Africa, SBC, Ariel TV, Sahan, Bulsho. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa, madaxweynahan aan ka codsanana arrinkaygaas inuu eego oo sida ugu dhaqsaha badan le noo soo jawaabo. Ina Cali Koorana waxaan leeyahay oon 10 jeer ku celinayaa, ina Cali Koorow, wasaaradda ciddaad u joogtaa waa aniga, wasaaradda ciddaad u joogtaa waa dhalinyarada Somaliland. Wasaaradda laguma geynin inaadna meermeeriso, wasaaradda laguma geynin inaad nagu gumaysato, wasaaradda laguma geynin inaad dabada noo sii jeediso, wasaaradda laguma geynin inaad noogu cagajuglayso. Xaq baanu u leenahay. Haddii kale waxaanu meel dheer iyo meel gaabanba la soo istaagaynaa in Somaliland la wada leeyahay aanay jirin, in kalsoonida Somaliland naga lumayso oy naga baaba'ayso. Tii aad lahayd in laga wada shaqeeyo weeyayna Cali Koorow, adigaa lagu haqabanaya, adigaa lagu haqabanayo, lagu hayaanu. Somaliland baan ku dhex dhashay, Somaliland weligii waxba kama sheegin, Somaliland baan wax ku dhex bartay, calan Soomaaliyeed iyo meel ay joogaan toonana ma arkin. Laakiin maanta adigaa dadka gelinaya inay cuqdad qaadaan, inay kalsoonidooda la noqdaan, inay dowladdii ku kalsoonaan waayaan. Waayo markaad wasaarad walba waxay u sharci, waxaan kaa doonaya in Cali Koorona waa sharci. Dastuurka Somaliland bay ku taallaa qofka warbaahin furanaya. Horena waanu soo sheegnay, horena waanu sheegnay, qofka warbaahin furanaya dastuurka Somaliland bay ku taallaa inuu xeerkaa maro, in wasaaradda warfaafinta uu maro, cadaaladda uu maro, nidaamka iyo processka la maro. Haddii aanan maanta wasaaradaha Somaliland ka mid ah aanan adeegeygii saani uga boganaynin, oonan ku qancaynin, oonan wixii aan uga baahdo aan la isoo siinaynin, dowladnimadu waxay tahay baa iska yarba. Waxaan doonayaana waxaan xaq u leeyahay. Ma doonayo inaan ummad kiciyo, ma doonayo inaan gobol kiciyo, ma doonayo inaan cid cuqdad geliyo, laakiin cuqdadiiba madaxdaana gelinaysa, madaxdaana gelinaysa. Annagu ma doonayno sida tiifiyada qaar inaanu xaafad ku shaqayno, oonu meelaha ka hadalno, oonu meelaha warwareegno. Sharci iyo legal baan rabnaa inaan u soconno. Maalinkan receiverada iyo nidaamkan iyo waxaan iibinayno oo internationala maanta uma baahna, Somaliland dhexdiisa kama shaqaynayo. Jananadan leenahoo dhan caalamka o dhan bay ka shaqaynayaan. Wasaaradda waxaanu soo marnay teknolojiyadda. Maalinkaan u baahano local baadna siinaysaa maan ku nidhi transmission, laakiin satellite Iyo intaa Somaliland cashuurta rasiifarada laga qaadaya mooyaane shaqo kuma laha. Taas iyadu waa bannaanka. Waxay noqotay tii warbaahinta. Warbaahintu maanta waxay ka mid tahay horumarka waddanka ayay ka qayb qaadataa. Waa xorriyatul qowl, waa xeer u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaan helno, maad aragtaana, inaan xor u noqonno, inaan wax duubi karno, inaan saxaafadda ka qayb qaadan karno, wixii xaq aanu lahayna inaan heli karno. Intaas weeyaan inta aan rabnaa. Intaana mudmadu kuma rabnee, wasaarad baa u furanay, wasaaraddeedii inayna qancisaa muhiima sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Haddii lana qancin waayana, kalsoonida Somaliland dee kalsooni kuma qabayna. Caalankii maxaan kalsooni ku qabaa? Dowladdii maxaan kalsooni ku qabaa? Ina Cali Koore maxaan ugu aqoonsanaadaa inuu wasiiri yahay? Waxaan ugu aqoonsanaya inuu wasiiri yahay waa markaan wixii iga galay iga qanciyo. Madaxweynaha joojiyey xeerkaa buu ku joojiyey, saa buu u joojiyey, nuucaa baa loo joojiyey. Dee cid baa ka fadhiistay. Xeerka waddanka waa la wada leeyahay, waa loo wada fadhiistaa. Warbaahintana aad baan ugu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdixamiid Ow Maxamed, wararka telefishinka Iftiin Somaali TV, gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.